Maxaa Jabuuti waa halyeegii Waqooyi Bari, waa mujaahidkii, waa ninka ugu sarreeya, waa ninka waxa ugu badan gashaday, laakiin macnaheedu maaha inay sharciga ka badbaadinayso. Sharciga qof ka badbaadi karaa ma jiro. Wuu khaldamay, khalad buu galay, dhibtii uu geystay baa dad ku dhintay, dadkii baa loo maxkamadaynayaa. Ma garatay? Gurigiisii buuna ku xidhan yahay, intuu doonayay baana u shaqaynaysaa. Ma garatay? Marka laakiin dee nin anigu iska murugaysan oo caqliyadiisu siisay inuu gacan ku dhiigle madaxweyne ka dhigto dadkii uu laayey, agoontuu aabbahood laayay buu madaxweyne u yahay Ciro. Waadna ku qurux badanta, waad ku faanataa, dadkaad la dhex fadhidaa. No, annagu ma nihin dadkaas, saa uma shaqeyno. Cali Guray baa hore u sheegay, waxay Isaaqu waxay ka shaqeeyaan qalbigay ka fikiraan, qalbigay ka hadlaan, Daaroodkuna maskaxdu ka hadlaa. Marka inaad meeshan nidaam baa yaalla, dowladnimadaasaa taalla, farxad baa taalla, waa meeshaas way barwaaqaysan tahay, waa meesha maanta ay hayso siyaasadii geeska, indhaha geeska Laascaanood bay hayaan. Aniga waxaan u aqaanaa degmada Soolbari, degma u aqoon maha, geed u aqoon. Soo anagu ma lihin us adigu geedka, adigu haddaa waxaysatid ku aamuso, ha ku deeqdutay, waxa kuu geyso adiga. Waxa ooyaya, waxa qaawan, waxa kala niikinaya, waxa maalin Deni sacabka u tumaya, waxa maalin Xasan Sheikh u tumaya, waxa waashay, waxa salbabaqay waa adiga. Annagu intaan halkaa istaagnay waanu xiniyahayaga kornay, nin aanu waddo u haynaa ma jiro. Qof allaale iyo qof aanu waddo u hayno ma jiro. Xasan baanaan u hayn, adaanaan kuu hayn, Deni baanaan u hayn, Soomaali aanu waddo u hayna ma jirto. Taayada qulaan ku socona, wixii wax naga dhexeeyaan waan ka wada hadlana sida dowladda Soomaaliya oo kale.
Nimankii Isaaq waxay leeyihiin warniyow meesha tan in lagu kala tagaa malaha la qaatiyay leeyihiin. Isaaq waxay u jacayl badan yihiin waxa weeye dabcan kala tega inay isdilaan qolyahaas intii soo gashay imika aragtidooda noocaasay daarreed in meesha balaayo ka dhacday in la
Salaamullaahi dhammaantiin akhyaarta meesha saaran iyo intii hoosta joogtaba, aad baan islaamay marka horeysa. Niyow, haddaan oraahdayda ka dhiibto, laba qodob baan ka dhihi. Horta Maxamed Jabuutaawide nin ninkiisii soo xidhay weeye oo wax dhiba anagu ma aragno dee walaalkaabaa layidhi hadduu khaldan yahay gacanta qabo, haddii laga khaldan yahayna labada jeer bay dee nebigaan ugu amro dee u gargaar baa walaalka laba jeer, calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasi waa khaldanaa, dee khaladkiisina waxaa sabab u ahaa dad nool oo Ilaahay abuurtay inay ku dhintaan ay ku naf waayeen. Dee sababo loo aanayna isaga dhinaciisa ka yimid oo dee rag reerkiisa la saftay oo dee keenay foodo soo mad garan.
Noo kala faadumaya aad iyo aad.
Saas awgeed dee suldaankiisuna dee gobonimo dee wax fiican buu sameeyey, waayo sharcigana cid ka weyn aanba ka hor iman kartaa jirto. Faadumo
Mudka inoo gal walaalay, aad iyo aad.
Sidaas awgeed ogaasow wax fiican baa la sameeyey. Waxay hordhacna u tahayna nin walba oo sharciga ka hor yimaada in la qaban doono meesha aynan reeri ka shaqeyna oo system ka jiran meesha noo cadaynaysaa videoga markaan u soo daawaday khaasatan. Marka waa arrin lagu farxo oo aad loo soo dhaweeyey, laakiin ninkii ku farxayaay waa nin doonay kala qaybsanaanta reerka iyo kala jajabkoodii awal sidii loo bilaqaysan jiray looga dhex faa'iidaysan jiray. Dee taana waa la ilbaxo dee Soomaalidu nin waliba markuu dantiisa garto way adkaanaysaa de si dadkii loogu dhex milmi karo oo dee tii shalay ka dhex shaqaynaysana ka dhex shaqayn maysaan rajaynaya soo mad garan. Saas awgeed anigu waxaan dhihi lahaa uun, waa arrin aad u wanaagsan oo dee dadka kalena inay kaga daydaan u baahan. Oo waxaa jirta Soomaalida kale dad bay salaadiintoodu markay foodo sameeyaan hordhac horkacaba oo foodada qayb ka noqda. Kii reerkaasi arrinkii sameeyey waa arrin aad loogu farxo lasoo dhaweeyo, waayo waxayna tusinaysaa dhaqanka mas-uuliyadda ka saaran reerka iyo inuu daxal u noqdo wixii dhibaatooyin ee bulshada hadhowtoona ka hor imanaya ee noqonaya alqabad sumad garan. Inkastoona Soomaaliga isku wanaagsan, aad baan is salaamaya khayrta.
Nin caqli badan baa tahay, aad nin caqli badan, smartiya, maasha Allah, balaaqiya. Soomaaliga waa good, nin aad u mufakiraa tahay. Mareeji badaa tahay adigu?
Haa, riij butin.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa mahadsantay. Yaa ku xigaa? Yaa hayaa aragti? Yaa qaba xal buu yahay xidhitaanka ina Jabuutaawi Waqooyi Bari inuu tanaadu tisqaado, inuu meel sii gaaro?
Anaa raba inaan fikirkayga ka dhiibto. Horta mar hore yaa arrintan muxuu ahaa ay dadkoo dhan u wada muuqatay markay iyagu maamul gooniya ay noqdaan oo waxa weeye shuruudihii waxa weeye dowladda Soomaaliya ay ku xidhaysay ay fuliyaan, kolley siday isku maamuli doonaan inay waxa weeye muxuu ahaa fashilaadi ka imanaysa tiibaa. Marka siday Dhulbahantu iyagu ugu kana tanaasuli doonaan Waxa weeye maamul dadkooga waktigaa ololahan iyo waxa weeye isxoreyntooda hoggaanka u ahaana waxa weeye inay iyagu siyaasad ahaan kala jabaan oo waxa weeye ay muxuu ahaa kabta hoostooda ismariyaan, ma ka suurowdaa? Maxaase waxa weeye ka bulsho ahaan waxa weeye haddii qaladkaasi uu dhexdooda ka yimaado oo siyaasadda dee in lagu kala awood yeesho oo muxuu ahaa qofkii looga cabsado inuu ama dhaqaale ahaan uu saameyn ku yeelan karo siyaasadeed, amaba waxa weeye aqoon uu bulsho uu ku hogaamin karo, inay cabsidaasi mar horey jirtay. Taasina ifafaaladeed waxay tahay oo iminka ina tusinaysaa waxa weeye in khilaaf badani waxa weeye uu dhexdooda ka iman karo, waayo horteedba laba qof oo banaanka isku fahanto unba haddana dee waxa weye meel ay ku nabad qabaan ka wada tashan kara. Marka iyadoon taa markii horeba la jaangoyn oo waxa weeye aanan dadku kaba raalli ahayn, xitaa haddii ay isqabtaan waxa weye yaa kala dhexdhexaadinaya, ileen waa har reerun waxa meesha deganay. Marka su-aasha waxa weeye iminka taagan waxay noqonaysaa, hadday iminka iskhilaafaan oo iyaga dhexdooda waxa weeye ay beelbeel iyo lafo hoose ay usii kala baxaan, ilan xafiiltanku meel kasta uu jiraa, nin kasta inuu markay wax bilow yihiin oo isagu waxa weeye waxaana lagaga doodin oo mar kasta uu helayo uu meeshii ka dhex farsamaystuu rabaa. Marka doodu waxay noqonaysaa amaba in la isla fahmo waxa weeye horteedba in wixii qalada ee ka iman kara dhexdooda intaa la islaba sii gartay, dadkuna way wada filayeen inay arrin noocan oo kale ay iman karto, welibana ta la sii filaya yaa maadaama ninkani waxa weeye uu miisaan badan uu ku fadhiyo oo uu nin ganacsadana yahay, in badanna waxa weeye uu kasoo dhex muuqday tolkii, uu hogaan iyo dad badan oo ku xidhan uu leeyahay, kalsoonidooda iyo isku duubnidooda maxay dhaawacay u geysanaysaa? Waa taa horta su-aasha in la isweydiiyo bannaan. Marka wixii dhibe ka imanaysa dee qofna sidaa uma caqli badna, laakiin waa la qiyaasi karaa haddii ay caqli caafimaad qaba iyo tolnimo iyo waxa weeye muxuu ahaa waxa iminka un ay kasoo gelgesheen ee ay iska soo xoreeyeen waxa weeye aragti muxuu ahaa iyo dhafoor nin raga intay ku fiiriyaan ay tolnimo door bidaanna waa halkeega. Haddii kalese oo iyagu dhexdoodu ay waxa weeye ay dib isku fiiriyaanna waxa weeye fashilaad baa ka imanaysa oo waxa weeye miisaankii iyo miisaan siyaasadeed oo badanna yeelan maayaan, dad markaa la kala iibsan karay noqonayaan. Waa taa anuu fikirkan soo jeedinayo.
Aad baa umahadsan tahay. Soo qabsada. Waxaan qabaa qolyaha kan Dhulbahantaa inta badan waxoogaa waxa u muuqdaan kuwa danaystayaaloo kale ah. Waa qeyb fudud oo aan garanayn.
War Waxa muuqanay in koodii ugu firfircoon bay xidhaan.
Iikad walaal mayna muhiim ma aha, ha u arkin aduma beed baa tahay, beed matid walaal. Waxaad qaadataa kaalinta dadka kugu galeen.